Khataraha ugu waaweyn ee bulsho soo wajaha waxaa ka mida bulshadaas balwaddu inay ku faafto noocyadeeda kala duwan, hadday tahay khamri, hadday tahay mukhadiraat, hadday tahay qaad, hadday tahay sigaar, hadday tahay tubaako, hadday tahay badeecad iyo waxyaabaha la midka ah. Mujtamacaadka haddii ay ku faafaan, diintooda iyo dhaqankooda iyo hantidooda iyo caafimaadkooda iyo nafahooda iyo nabadgelyadooda meelo badan buu wiiqayaa oo dhib u geysanaya. Waxaa wax laga naxaa, wax lala yaabaa, balwadihii hore innagoo la ildaran balwado cusub oo la faafinayo, la suuq geynayo, qaabab kala duwan loo dhigayo, si bilaasha lagu qaybinayo, laga soo shaqeeyo, la soo warshadeeyey oo maadooyin kala duwan waxay tahay aynaan garanayn ay ka buuxaan, in waxa weeye dadkii caddaanka ahaa ee gaalada ay usoo shaqo tagaan. Oo maanta dalkeenna huteeladii ugu waaweynaa siminaar ay ku qabanayaan, waxoogaa yowmiyaha dhallinyarada lagu siinayo, wiilal iyo gabdho, la doonayo bidaacaddaas ama waxa weeye maadadaas ama balwaddaas ama shaygaa xaaraantaa sidii ay u faafin lahaayeen, oo howlasha gudahooda lagu dhadhan siinayo, bilaash lagu siinayo. Raggii joogay baa qoraalka sameeyey. Waxaa dhacday markii 90kaas lagu sii daayey, waddankii lagu sii daayey, in raggii arkay baalashlayaashii kabaha u masaxayay aniga ila soo hadleen. Waxay yidhahdeen, waxaanu ku aga aragnay baca xidhxidhan sida Liptonka oo kale ah. Waxaanu ku nidhi, waa maxay? Waxay yidhaahdeen, waa tubaaka la qaybinayay oo la soo warshadeeyey, bilaash baana lagu siiyey, bilaash baana lagu qaybinayay. Maalin iyo laba cishaa bilaash lagu qaybinaya si dadku ula qabsado, kadibna ay noqoto balwad cusub. Raggii siminaarka joogay ee wax ka qoray ee ka dhiidhiyey qaar waxay sheegeen in iyagoo siminaarkii jooga ciyaal ay u yimaadeen leh gabdhaana soo diray oo le nimankaa meesha jooga nooga soo qaada badeecadda, nooga soo qaada, oo la isweydiinayo dumarkaa sida lagu gaadhsiiyey iyo sida loo baray, iyo iyagana siminaar in loo qabtay oo loo qaybiyey. Naftu waxay iska jeceshahay wixii cusub inay tijaabiso, waa wax nafta lagu yaqaano wey. Marka iimaanku daciifo, qalbigu ingago, akhlaaqdu dhimato, xaaladdu xumaato, waxay naftu isaga diyaar tahay wax walba inay samayso. Ka iibinaya yaanu cunin, waa iibiye, ma cuno, ma cabo. Ka iibsanaya, ka qaadaya, gaadhiguu wadaa, gaadhigiisu ku qaadaya, laakiin ma cuno. Almaxmuulata ilayka loo qaadayo, ka samaynaya, shiidaya, iyo kan loo shiidayo, ka lacagtiisa cunaya, nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Maanta balwadda markaynu eegno noocyadeeda kala duwan, inta cunto marka laga yimaado in badan baa kalkaaliya ah, ama waa qaadaya, ama waa qaybinaya, ama baraha bulshaduu ku suuqgeynaya, siyaabo kale uu faafinaya, midi gurigiibuu ka kiraynaya, midi gaadhigiibuu u fududaynaya, midi waa u soo raadinaya. Mid kastoo ka qayb qaata lacnadaa nabigu ku habaaray calayhi salaatu wasalaam buu qayb ku leeyahay. Markaynu sidaa isu eegno mujtamaceenna, imise naxariista alle laga fogeeye baa ka soo dhex baxaya, taasina mujtamaciibay dhib kula soo noqonaysa. Marka naxariista alle laga fogeeyo, isaguna uu naxariis beelo, amnigii iyo nabadgelyadii iyo xasiloonidii bay waxyeelaysa.
Walaalayaal, aad iyo aad ha loo feejignaado, aad iyo aad ha loo digtoonaado. Balo iyo imtixaan intiina haystay baa inagu fillayd. Ma qaadi karno wax cusub oo hor leh oo dabada laga riixayo loo soo shaqo tegay, ma awoodi karno. In aad iyo aad looga hortago xukuumadda qaybaheeda kala duwan si gaara, hadday tahay booliska, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa, Alle subxaanahu wa tacaala inay kaga cabsadaan ummaddan. Sirdoon baa jira, dambi baadhis baa jirta, waxaa jira dad dadka dabagala oo wax la socda. Waxaa ka socda huteelada waaweyn ka socda in waxa weeye fiiro gaara loo yeesho oo ummaddan wixii khalkhal ku keenaya idinkaa u mas-uula in isha lagu hayo waa waajib ina wada saara weeye. Qof kastoo warkaasi uu soo gaadho ama dhibaatada noocaasa ogaadana, inta uu awoodaya inuu la jihaado